Qaar ka mid ah warbaahinta ka howlgasha Somaliland oo muddo 3 casha halkan tababar uga socday ayaa telefishinka Bulsho waxa wax ka weydiiyey waxyaabahay faa'iideen.
Tababarkan, sidaad sheegtay, 3 cishu ka socday halkan Hotel Mansoor. Wuxuu ku saabsanaa xalinta khilaafaadka iyo doorka ay warbaahintu ku leedahay. Kolley waynu ognahay doorka ay warbaahintu ku leedahay xalinta khilaafaadka. Warbaahinta Somaliland waxaa lagu majartaa inay door muhiima ka qaadato dalka dib u dhiskiisa, nabadayntiisa, ilaa halkii laga soo bilaabay Somaliland ilaa maanta ay door muhiima ku leedahay oo fiican. Waxyaabaha halkan dhalinyarta lagu barayey dhowr iyo soddonka wariye isaga kala yimid gobollada dalka Somaliland, waxaa ugu muhiimsanaa uun xalinta khilaafaadka iyo sidii ay warbaahintu doorkeeda uga qaadan lahayd inay xaliso, maxaa lagu dhahdaa, aanay iishuyada qaar ama khilaafyada qaar dab ku sii shidin iyadu, in ay mar walba door shariifa oo dhexdhexaad ah oo mas'uuliyad iyo gudashadeeda leh ay qaadato warbaahintu. Runtii aadna waa looga faa'iiday saddexdaa cisho. Runtii wax badan oo muhiima ayaa laga faa'iiday, maadaama waqtigana uu dalkeenna ka taagan yahay khilaaf siyaasi, sidii ay warbaahintu mar walba doorkeeda u muujin lahayd ayuunbay muhiimaddu ahayd.
Walaal, waa ku dhowahay Bulsha TV. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo traininkan ama tababarkan ka socday magaalada Hargeysa. Run ahaantii waxaanu ka faa'iidnay wax badan oo badan oo warbaahin ahaan naga khaldanaa, wax badan oo noo wanaagsanaa oo naloo sii taakiidiyey ama naloo sii adkeeyeyna way jireen. Marka run ahaantii ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja iyo guud ahaan hay'adihii ka qayb qaatay tababarkanba waan u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay wax wanaagsan baad qabateen, Ilaahi subxaana watacaala khayrkeeda ha idin siiyo. Warbaahintana waxaan farayaa, asxaabteyda warbaahinta waxaan farayaa inay casharada iyo waxweeyaan mawduucyada ay ka faa'iideen inay bulshada ay kula noqdaan, maadaama ay indhihii bulshada yihiin ay ku dabaqaan waxa ay tibinayaan aqoon. Aad iyo aad baad umahadsantay.
Waxyaabahan ka faa'iidnay waxa ka mid ah, horta waxyaaba aanaan garanayn markii hore baanu maanta ka faa'iidnay oo naafici doono, aniguna u gudbin doono warbaahintii kale dibadda naga joogtay. Sida maxaan ku dhahdaa warar sugan si aad u heli lahayd oo kale, in labada dhinac aad ka eegi kartoo kale, sida aad u xalin lahayd khilaafaad socdoo kale, sida dagaaladoo kale, waxyaabahaas oo dhan baanu ka faa'iidnay, walaalo.
Maxaad is leedahay bulshadii waad kula noqon kartaa?
Horta wixii aanu soo barannay waxaa muhiima in aanu bulshadii dib aanu ugu celino oo aanu iyagana faa'iide aanu gelino. Marka insha Allah waxaan is leenahay wixii aad barateen bulshadeedin dib ugu celin doontaan.
3 cisho tababarku noo socday. Saddexdaa cisho waxaan ka faa'iidaysanay casharo aanan hore u qaadan. Waxaa la baranayay sida loo xaliyo khilaafaadka. Warbaahintu inta badan waxaa la yidhahda waxay ka qayb qaadan kartaa colaadda iyo nabadgelyada labadaba. Marka waxaa nala baray sidii haddii dhibaato colaadeed timaado sidii aanu bulshada war sugan ugu gudbin lahayn. Waxaana rajaynayaa casharada aanu qaadanay inaan ku dabaqi doono shaqooyinkayga iyo goobii aanu ka nimi.
Inta badan warbaahinta tababaraha loo qabtaa waxyaabaha ay ka faa'iidaan waxaa la dhici karta inaanay uga faa'iidanin bulshadii. Bal ka waran taas, sidee baad is leedahay waad uga faa'iidaysan kartaa?
Horta waxaa noo tababaraya waxay ahayd shaqadayada, xirfadayada. Waxaan uga faa'iideynaynaa qofka marka horeba qofka warihii waan is ogaado kaalinta bulshada kaga jiro, kadibna wixii aanu soo baranay shaqadii aan hayno baan ku dabaqaynaa, sidaasaan bulshada uga faa'iideynaynaa.
Runtii waxaan ka mid ahaa ardaydii saxafiyiinta ahaa ee tababarka saddexda casho ahi uu ugu soo gabagaboobay magaalada Hargeysa. Tababarkaasi oo ay wadeen xafiiska UNSOM iyo ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja. Sharaf bay tahay iyo farxad inaan helo fursadan aqoon kororsiga. Waxyaabo badan oo runtii naga maqnaa, gaar ahaan si gaara aniga iga maqnaa, baan ka faa'iiday. Waxyaabahan halka kala tegi doonana insha Allah waxaan rajeynayaa goobtii iyo meeshii aan ka imid inaan la tegi doono, wax kaga bedeli doono. Waa mahadsantii.
Khadar Seed, Bulsha TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan.
$10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.